Haweenkeenu waa door, waa halyeeya daacada. Haweenkeenu waa door, waa halyeeya daacada. Markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo.
Toddobaadkan barnaamijka waxaa iga macsuuma Raxme Maxamed Axmed. Kusoo dhawow Raxma barnaamijka. Intaanaan Raxma aan barnaamijka aanan gudagelin, waxaan doonaa inaad dadka isku sharaxdid bal Raxme waxay tahay.
Waa tahay, aad baad mahadsantay mar kale. Anigu waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku nool caasimadda Hargeysa. Magacayga buuxaana waa Raxmaan Maxmed Axmed. Dugsigaygii hoose iyo dugsigaygii sarena waxaan kusoo qaatay isla magaalada Hargeysa. Runtii waanaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Informationkayga kooban haddaan ku siiyo waata.
Aad baad umahadsantahay Raxma. Haddaynu gudagalno barnaamijkii doorka haweenka, su-aasha ugu horeysa in ku weydiinaya waxay tahay: maxay gabdhuhu kaga yaryihiin dhanka maxay gabdhuhu ugu yaryihiin dhanka waxbarashada?
Waa su-aal aada u fiican. Haddii su-aashaasi kooban aan uga jawaabo, gabdhuhu waxay ugu yaryihiin waxbarashada waxaa la oran karayaa dhowr caqabadood oo hortaagan. Horta goobaha waxbarashada markaad booqatid, waxaad arkaysaa hablo badan oo runtii ku jira goobihi waxbarashada, hadday tahay dugsigii hoose iyo hadday tahay dugsigii sare. Laakiin mushkiladda jirta waxay tahay markay dugsigii hoose ka baxaan, even waa la guursanaya inantii, ama way tahriibaysaa, ama duruuf baa imaanaysaa oo hortaagnaanaysa inaanay tegin secondary-ga. Jaamacad secondarygina markay ka baxdona waa sidaasi la eg. Qofkii waxaa laga yaabaa duruuf dhaqaale inuu saamixi weyday ay u tegi waayaan hablihii runtii jaamacadda. Laakiin badankooda waxaan oran karnaa dee guurka yara xiseeya.
Aad baad umahadsantahay Raxma. Aan usoo noqono isla guurka aad sheegaysid. Habluhu markay guursadaan inay wax bartaan maxaa ka hortaagan? Yaa u diidaya?
Inta ugu badan waxaa hortaagan kulley inantii mas-uuliyaddii waalidkeed markaa ka saarnaa way ka wareegtay, waxaanay u wareegtay mas-uuliyaddii nin baa guursaday, ninkaasay wareegtay, ninkaasay saarantay mas-uuliyadda. Ragga qaar, rag isku mid maaha, ragga qaar way ogolaadaan, ragga qaarna way diidaan. Ragga qaar waa u ogolaanayaan inay inantii waxbarasho aado oo iyadoo reerle ayaa haddana waxbarashadeedii sii wadanaysaa. Ragga qaarna way u diidayaan. Runtii waxaan oran karnaa hablaha qaarna iyagabaaba ka caajisaya inay runtii dee tagaan goobtii waxbarasho.
Aad baad umahadsantahay Raxma. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay: waalidku maxay ka aaminsan yihiin waxbarashada gabdhaha?
Horta inagu Soomaali haddaanu nahay dhaqan baanu lahayn. Waalidkan waxaa aaminsanaayeen inantu inay gurigooda ku sugnaato, dhaqankeedana ay haaseeto. Laakiin adduunku way isbedeshay, casri bay noqotay. Adduunkii markay isbedeshay, casri noqotay, waxay noqotay in hablihii ay aadaan waxbarasho. Waxaa soo baxay hay'ado u doodaya xuquuqda haweenka oo odhanaya hablaha waa inay aadaan waxbarashada. Marka waalidiintii hore waxaan u oran jirnay waxay aaminsanaayeen inay habluhu joogaan guryahooda oo inantu haddayba baxdo ay ceeb ahayd. Laakiin maanta runtii taas waa laga soo gudbay. Waxaan oran karnaa dhaqanka laftarkiisa way saameynaysaa habka ay hablaha waxbarashada u aadayaan.
Ma jiraan wax caqabado ka hortaagan habluhu inay wax bartaan?
Haa, way jiraan, waanay badan yihiin. Sidaan hore usoo sheegay, caqabadaha hortaagan kow, duruuf dhaqaale. Oo waddankeena markaan ka hadlayno duruufo badan oo dhaqaale baa ka jira. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxay tahay hablihiyo oo runtii aad oran karto inay ay ka niyad hooseeyaan xagga waxbarashada inamada. Inanti haddii aad wareysatay aad ku tiraadiin maxaad wax u baran weyday, waxay ku oranaysaa waxbarashada waxa iga fiican inaan iska guursado. Caqabada labaad haysatana waa guurka. Caqabada saddexaad haysatana waxa ay tahay hablaha inaanay fahansanayn faa'iidada ay leedahay waxbarashada. Waxbarashada ma aha keliya tatamaadiga. Inantu inay barato macaltaa diinta waa mid waajiba, oo ay diinta hadday barato waxay aasaas u tahay qoyskii ay dhisanaysay, oo waxay ku barbaarinaysaa ubadkeeda, oo gurigeedana way ku hagaajisanaysaa.
Aad baad Raxma u mahadsantahay. Haddaanu kusoo noqonata guurka, habluhu maxay uga doorbidaan waxbarashada inay guursadaan?
Waa su-aal aada u fiican. Waxay uga doorbidaan inay habluhu guursadaan waxbarashada ama guurka uga doorbidaan waxbarashada waxay tahay habluhu.
Saan kuusoo sheegay, dhaqanka saameyn bay nagu leedahay. Waalidiinteeni waxay aaminsan yihiin inantu hadday qaan gaadho, mahmaa caanaa jirta, ama inaani xabaal ha kaaga jirto ama wayna nin ama guri kaaga jirto. Marka waxay aaminsan yihiin waalidiinteeni, waxaad moodaysaa ilaa imika inay weli dhaqankay kusii yara ad adag yihiin habluhu, inay dhaqanku ay saameyn ku leedahay waxbarashada. Waxay ku oranayaan waalidiinteenii oo kale, guurka waa inaad guursataa, waa ay ubad baad yeelanaysaa, something area noocaasa runtii laga dhaadhicinaya inantii. Marka hablaha runtii waxaad moodaysaa hablahana laftarkooda inay dhaliil xagga laftarkooda ku leeyihiino aanaan isku dhiirigelinahayn dhanka waxbarashada.
Aad baad, Raxma, u mahadsantay. Annagoo kusoo saqayna gabagabadii barnaamijka, maxaad tareed usoo jeedinaysaa gabdhaha?
Runtii waxaan usoo jeedinaya hablaha, dumarku waa kaalinta ugu muhiimsan bulshada. 70% maanta waxay qabtaan hawshay qabtaan ragga. Waxaad arkaysaa inay hayaan mas-uuliyaddii qoyska. Waxaad arkaysaa hooyooyinka la haya salaada hore oo tegaya suuqa. Suuqa waxay u tegaya maaha inay naftooda u shaqaystaan, laakiin waa siday u heli lahaayeen dhaqaale ay ku biiliyaan ama ku masarufaan ee caruurtoodan ama ubadkooda, si ay ubadkooda waxbarasho ugu bixiyaan, si ubadkooda horumar ay ugu gaadhaan nolosha. Runtii dumarkeena tale waxaan ugu soo jeedinayaa, dumarkeena kaalin walbay ka qaybgeli karaan, hadday tahay dhanka siyaasadda, hadday tahay dhanka waxbarashada, dhan walba kaalin walba ka qaybgeli karaan, waanay buuxin karaan kaalin walba. Marka dumarka waxaan usoo jeedinayaa hadday tala ahaan iyagu isku dumnaadaan oo ay noqdaan mid, waayo waxaad moodaysaa dumarkeena inay caadifad yar ay ku jirto. Maanta gabadhi hadday si soo sharaxdo, tusaalaan disiinayaa, maanta gabadhi hadday si soo sharaxdo, waxaa la oranayaa maxay noo qaban kartaa, ama raggii baaba kasoo horjeesanaya. Marka runtii waxaan usoo jeedinayaa talo ah, dumarku waa halbowlaha, waa lafdhabarta bulshada Soomaalida guud ahaan, waa dadka haya maanta mas-uuliyadda. Qoysas badan bay maanta hayaan. Waxaanu arkaynaa inay runtii qoysas badan bay hayaan. Tala ahaan waxaan ugu soo jeedinayaa, waxbarashadu waa u muhiim inay naftooda wax u bartaan si ay hadhow toole ubadkooda iyo gurigooda ay ugu tarbiyadayaan.
Aad baad, Raxma, u mahadsanta. Daawadan, intaa waxaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeenii Doorka Haweenka. Barnaamijka waxay nii soo jeedinaysaa anigoo Ikraan Cali Aamina, waa kamaradii Cabdikariin Ciise Cabdilaahi, Cabdikariin Istaji, iyo sidoo kale habeyntii iskudubariidkii Cabdiraxmaan Maxamuud Haybe, Cabdiraxmaan Gacayro. Intaan barnaamijka xigo ku kulmi doono, waxaan igaga tegaynaa sidaa nabadgelyo. Aad baad, Raxma, umahadsan. Daawadan, intaa waxaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeenii Doorka Haweenka. Barnaamijka waxay nii soo jeedinaysaa anigoo Ikraan Cali Aamina, waa kamaradii Cabdikariin Ciise Cabdilaahi, Cabdikariin Istaji, iyo sidoo kale habeyntii iskudubariidkii Cabdiraxmaan Maxamuud Haybe, Cabdiraxmaan Gacayro. Intaan barnaamijka xigo ku kulmi doono, waxaan igaga tegaynaa sidaa nabadgelyo. Aad baad, Raxma, umahadsan.